Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeheeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiinii waaye, haysmartiinina guriga gurigiini weeye. Shaaha iyo sharaabkaba waad shuban kartaa. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah, shukrililah. Anagu waa fiicana, Ilahay maadi baan joognaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa sidaa iyo si lamida inaad ku sugnaataan bashbash iyo barwaaqo, khayr iyo barako, nimco Ilaahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuuna siiya ayaan Ilaahay inooga rajeynaya dhammaanteenba. Walaalahayo, waan idin soo dhaweynayaa. Dhalinyaradayda, waan idin soo dhaweynayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Dee ila taliyadeennii iyo qisaskeenii, qisooyinkeenii iyo ila taliyadeennii iyo arrimaheenii oo dhan ayaa insha Allahu biidnillaahi kariim halkaa inooga socda. Gabo baynu kaga siinaynaa maanta. Ila tali baan inoo wadaa. Axwaashii kale iyadana inoo garab socota oo maaragtay waayaha maaragtay Soomaalida insha Allah ka dhex jira, waayaha ama wararka ama howlaha ama kelmad kastaba af Carabiyan baanu ku laaqaynaa ama ku maaragtay halluuqaynaa. Axwaal waa af Carabi, axwaash waa af Carabi, wax I don't know, Ingiriisi iyo Carabi baaba ina sabaaxadeeyeyba. Bal markaa waxaan isku dayayaa inaan af Soomaali u badnaado haddii Allaha awoodda la yidhaahdo intaan hadlayo. Markaa howlaha ka dhex socda ummadda Soomaaliyeed iyo dee nooc walba leh, nooc walba leh ayaa sidii inoogu socdanaya insha Allah. Halkaasaynu ka wadaynaa, gababaynu kaga siinaynaa, dee waa isla soconaynaa. Ya way saasay iskugnaa. Walaashan waxay inoo soo dhiibatay ila tali. Arrin bay inoo soo dhiibatay. Arrinka inoo soo dhiibatay waa uun hablaheenii ku noolaa qurbaha. Dee hablihii qurbaha ku noolaabaaba uu yaa dhibtuba show inaga inagu dhacdaa. Maabaan ogeyn bay hablaha qolqoljoogtu waabay raaxaysteen. Wadankii hablaha joogaasho waabay raaxaysteenba. Hablahan qurbaha jooga aad iyo aad baan u rafaadsannahay. Ilahay noo gargaaro. Wax kaloon samayno garan mayno. Ilaahay hanoo gargaaro. Laakiin channelkana channelkii hablaha ahoo uga jaraya tala hadday tahay, taageerid hadday tahay, toosid hadday tahay, tilmaamid hadday tahay, yaa channelkii hablaha. Iyagana raggana markoodana waynu tuuraynaa, laakiin habluhu u badnaanayaa oo dee uba badan yahayba, automatically baaba ugu batayba hablaha. Ilaan anigu mabaan badinaya, xag Allaaba uga batayba, waayo hablihii baaba dee dhibaataysan. Marka halkana hablaha looga hirinaya insha Allah. Marka halkaasaynu ka wadayna haddii Ilahay ka dhigo. Taladeennuna iyo isku ogaanshaheennuna waxa weeyaan isu hiilinta haweenka, isgarabtaagga, is maaragtay taakulaynta, istiirinta, istoosinta, yaa isdhiirigelinta ayaynu halkaa ka wadaynaa. Good, sax weeyaan. Inantani markaa waxay tiri inan qurba jooga bay ahayd, inan bay isguursadeen wadankii jooga. Inankii markay isguursadeen, ay dee iyagoo kala maqan isguursadeen, inantii inankii way ka waqaaftay, way ka waqaaftay, way shaki baa soo kala dhex galay. Aad bay uga shakiday, yacni waxyaabo badan ayuu ku sameeyey oo maaragtay ay u qaadan weyday, wuxuu ay rabtay bay ka weyday. Bimacnaa kelima, xiriirkii oo dhan bay ka jartay. Waanu qabaayo de waa ninkeediiyo waa isku mehersan yihiin. Markaa wax xiriira bay ka oo xiriirkii oo dhan bay ka jartay. Isna muu soo xidhiidhino, dee muu odhan gabadhaydii iga maqnaydey, yaa ana dee kayugan way kan dee waan ku raadinayaa kumii. Isaguna handbrake-guu jiitay, iyaduna handbrake-gay jiidatay. Hase yeeshee iyadii meherkii baa ku xidhan, nin kale ma guursan karto, ma haasaawi karto, tallaabo kale ma qaadi karto. Waayahay, muddo markuu ku xidhnaa meherkii ayaa waxay tiri, dee sidan kuma anfacaysee, waa inaad ninkii raadisaa, ninkii waa inaad raadisaa. Markaa dee waa iska garan kartaanoo dumarku waxay ka shakiyaan hadii jeraale ninkii malaa uu guursaday, malaa uu guursan doonaa, guurun baa layna daba dhigay inaynu dee shaki la yidhaahdo guur baa laynagu soo rido, aaminaadii baa iska yaraatay. War suganna may helino, may dee lama odhan ninkaasi naag buu qabaa. Isna muu isa soo dahirino, ma odhanin dee naagna ma qabo anigu, labana ma qabo, midna ma qabaan adiga ahayne, gabadh yahay dee shaydaanka iska naaro, reerkeena aynu wadano. Isna ma odhan, handbrake jiite. Qof waliba geestiisa u duda.
Laakiin yaa dabran? Iyadaa dabran. Isagu dee gabadhu doonu guursanaya, meeshuu doonu maraya. Yaa dabran? Qofka dabrani waa iyada. Inantii hafiya balo bay tiriyo, halkuu joogay bay tagta. Halkuu joogay markay tagtay ayaa waxaa dhacday, waxay maxay ahayday, wadankii bay tagtay, way iska qarisay. Waa iminka sheeke hadda waqtigan xaadirkaa taagan. Way iska qarisay, ma oga markaa wadanka inuu la joogo. Way wareysatay, way xuuraantay, way xog baadhay, way dhinac kastay ka martay, dhinac wax kastay ogaatay. Waxaa clearly u caddaatay inaanu ninkaasi gabadh qabin, mid siriya sactoona iskama karo af carabigii, mid la ogyahay iyo midaan la ogeyn toona inaanu qabin ayaa u caddaatay. Haye, waxay markaa inoogu soo dhiibatay taladoo tiri: "Halkaasaan joogaa, wadankiibuu aan la joogaa." Ma oga markaa inay wadanka la degan tahay oo dee lama degani ay timi oo wadanka kula nooshahay. Inanku ma oga isagu, waxaa laale wuxuu ogyahay ma jirto, laakiin waxa only uu ogyahay in ay haddii Ilaahay ka dhigahayo dee ay isqabaan. Isagu waxaa ugu dambeysay uu ogyahay uun meherkii uun. Wallahi hablow laydintaa geli maayo, meherkii un baa ugu dambeysay. Waayahay, marka waxay inaga soo codsatay inantu, ay tiri: "Ninkii saas ayaa maxay ahayday aanu ku kala maqannahay magaaladaasna, barbarkaasu ka jooga, ana barbarkaasaan ka joogaa, ima oga. Waan soo xuuraamay, waan soo xog waraystay, si kasta oo adigu il kasta oon isleeyahay warbaad ka helaysaa yaa waan soo baadhay. Waxaana ii soo baxday haba yaraatee in aanu ninkaasi wax naaga lahayn. Haye, laakiin waxay aan isku hayaa, ma u tagtaayo ma tidhaahdaa dee ninkii waar magaaladan kula joogaa oo dee gabadhaadi baan ahay oo dee way kan oo dee ma la xaashaa, mise sidaasaan iskaga imaadayo iska soo noqdaa oo dee sirtiisii maadaamaan soo helay maan ka soo noqdaa, mise tol baan u kaxaystaayo dhanka kale intaan dee ka wareego oon tol kaxaysto oon ehelkii kaxaysto oon odayaashii kaxaysto ayaan haddii Allaba idmaayo aan dee u gogol dhigtaayo dhahda ninkaa dee xumayn iyo xaalmarin ha layga siiyo." Wax allaale waxay ku dudayna ma jirto, iyadoon baa iska duday. Ninka xumaan iyo xaalmarin labadaba waan uga fadhiyaaye ha layga siiyo na maxay ahaydehe ma idhaahdaa? Inantii markaa confuse.com bay tahay. Waxay wareer baa horta runtii ka jira, meel baanay qasabadu ka xidhmi la-dahay. Markaa sidaa darteed ay horta maxaan yeelaa, arrinteedu waa maxaan yeelaa ayay taagan tahay. Ma liqdaa, ma lagadaa? Ninkii dee waa jeceshahay, waa dhinaca waa ka baqaysaa. Yacni waxay tiri dee mana doonayo intaan iminka isdhiibo oo aan ninkii maaragtay dee aan isu dhiibo inaan haddana maxay ahayday dee halkaa aniga dee hobayihidaa sonkortaydii lagu misto oo hadhowna dee dabada lagaga soo dhufto, maadaama intaaba isba iga aamusnaa, maadaama uu intaaba isaguba iga aamusnaa, in maaragtay sonkorta laga misto anigu dooni maayo bay tiriyo. De sida hablaha maaragtay in badan ku dhacday iyo in badan iyo in badan, ama inta dee ninkuu ciil cunay haddaad u tagto intuu kaa duubto wuxuu duubanayo, dee duubashada imika khatar baynu ku nahayo, oday wala oon indhaha kala qaadi karinba wuxuunbuu duubanayaa, hadhowtana dee yaa kugu abuse garaynaya. Waxay tiri waxyaabo badan oo baqdinaba i haysa oo aanan maaragtay ninka aanan dee doonin inaan shabaqada ugu dhaco. Marka maxaan yeela? Hablow ila soo taliyo, shaydaan wax la yeeliy. Waxaan anigu odhan lahaa run ahaantii, ninkaasi dee hadduu ku qabo oo ninkaagii yahay oo meher kuugu xidhan yahay oo dee adigu dhankaagii aad ka og tahay inuu ku qabo, maadaamaydan in badan wada hadlin, haddaad ka og tahay dhankaaga inuu ku qabo oo dee sidaana ay ahayd markii iskugu kiin dambeysay, dee waddankiibaa tagtay, dadu kaxayso, halkuu joogaad joogtaa, dee ninka ama guur kaga kaalay oo gabadh marwe adigoo ahoo ninkaagii oo dee isfahmay oo is afgartay kaga kaalay, ama dee adigoo naag la furay oo waxaagii kasoo qaatay. Dee labadaa anigu wax u dhexeeya garan maayo walaashay. Yaa labadaa anigu wax u dhexeeya umabaa teginba ninkii wad magaaladaad la joogtaa, umaa teginba. Wixii jirayna waad ogaatay horta inaanu dee gabadh qabin baad ogaatay, laakiin waxaadan ogaanin in uu maaragtay ninkani aanu maaragtay wuxuu dee kaaga aamusnaa, isaguna ilaa intaa kaaga aamusnaa baadan ogaanin. Soo baadh, la hadal, telefoon u dir, ehelkiisii raadi, ehelkaagii raadi. Waxaad tidhaahdaan yacni maxay ahayday dee waxaan rabaa bal ninkan dee waanu isqabnaaye dee inna la kala guro ama laysku kaayo guro amana la kala guro ayaan rabaa. La hadal, warkiisa maxay ahayday warka u sheeg, U balballaadi nin yahow. Dee bal marka dee la wada hadlo ayaa dee lays afkartaa, waqtiye walaashaydii qiimaha badnayde. Markaasaa lays afkartaa, marka la wada hadlo ayaa lays afkartaa. Dee go-aankana runtii adigaa leh. Waxa aanud go-aan ku gaari kartaa, yacni haddaad dee doonayso inaad ninkaa dee aad isqabtaan na, dee adaa go-aan ka gaari kara, iyo dee tii Ilaahayna dee meel bay taalla. Laakiin dee go-aanka yara innaga iska cantinkaynu gacanta ku haysano. Haddii aad dee og tahay, ile kolleyba markaad isguursanayseen waad istaqaaniin, ninaad garanaysid weeyaan. Dee ninku dhaqanayo, reer diyaar u ah hadduu yahay iyo haddaanu ahaynba, adaa kala garanaya. Meher baa kugu xidhan oo dee anaku furka odhan mayno, naa iska soo furka odhan maayo kolleyba anigu yo dee ninkaa kasoo dhaqaaji ka odhan maayo, oo dee waa ninkaaga iyo meher baa kugu xidhan. Laakiin anigu waxaan ku odhanayaa, inan yahay nin midhan ma tihidi. Ninka la hadal, reerkoodina la hadal, raadi, telefoon u dir. Maxay ahayday waxaad leedahay haddii Allaba kuu idmaayo, waryaahe, dee maxaad inoo haysaa? Maxaad inoo haysaa? Way kane dee meel ama meel dhigoo nini qaba ahaw oo dee ii tirsan dee, ama nini furay oo aanu kala tirsannahay ahaw. Intaasun baan anigu odhan karaa run ahaantii, waayo hadalkii weli wuu xidhan yahay. Hadalkiini labadiiniiba hadalkiini wuu xidhan yahay weli, oo maydaan is arkin oo isku maydaan tegin oo sheekaydin may furmin. Marka walaashay macaaney, waxaan ku leeyahay sheekada furfur, hadalka furfur, dilaaci, jeex jeex, yacni siday tahay uga dhex bax. Haddii aan dee aan cabsi iyo wax dheeraadi jirin, kolleyba wadamadii iyo Africa way iska cabsi badan tahay. Haddii xaalad kale jirto waa meesheeda, laakiin haddaan cabsi iyo wax maaragtay dhibaato ah ayaanay jirin, dee lafta soo jabiyo, dhuuxa soo cuno, ka kaalay meesha. Maxaa kugu dhacay? Bii waaye dhuuxa iyo lafta intaad saa u kala jabiso, kusoo dul findhicilo isaga iyo meeshuu ka yimiba, isaga iyo yaa isla garanaayadiiba. Waxaan ku ihi ashaada looxa kusoo dhig, markaasunba wax kala ogaanaysa. Laakiin taladayda ugu weyn ee aan ku siinaya ee biyo kama dhibcaanka ahi waxaa weeyaan hadalka fur, ninka la hadal, ehelkiisa raadi, ehelkaagana raadi, dadkuna ha la is arko, raggu ha is arko. Markaa ninkaa hadalka furto ayuunbaa sheekada kuu furfurmaysaayo aad ama aad taladaa dee qaadanaysa danaysa ninkaa dee wallahi ninkani dee waxaad ku tuumaysay maaha, ama ninkani dee waxaad ku tuumaysay ka cararo, ka firdho. Labadaa markaa labadaa jid baa kuu bannaan. Labadaa jid mid ahaan ayaad maaragtay aada soo raacaysaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynaya siduu khayrka kugu jiro inuu ku waafajiyo ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Walaaluhuna way kula soo hadli doonaan insha Allah, way kuusoo qori doonaan. Laba saa ragcadood oo istikhaaro ah tuko, oo maxay ahayd aad Ilaahay ku tala saaranayso intaadan la hadlin. Laba ragcadood tuko, tasbiixso, salliga Nebiga badso calayhi salaatu wasalaam, yacni maxay ahayd weysayso, yacni adigoo dee yaa xirsi xidh, waa halkii dadkii hore odhan jireen, adigoo xirsi xidhan ninkaa u tag, oo saad u xirsi xidhan tahay sida saxda ah ee sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam istiqaarayso, duceyso, maxay ahayde weyse qaado, adigoo yaa qalabkaaga wato, madaafiicdii Ilaahay ku ilaalinayo, junuuddii Ilaahay iyada ku ilaalinayso, yaa askartii Ilaahay iyada ku ilaalinayso, ninkaa wajah oo abaar inan yahay. Intaasaan ku leeyahay insha Allah. Taladani waa tala yaro iska gaaban. Walaalahana waxaan rajaynayaa in ay gow kaaga soo siin doonaan biidnillaahi kariim. Khayr iyo baraka aan dhammaanayn baan idinkaga tegayaa. Halkaasaynu yaa iskula barogeeni iyo howlaheennii kasii wadaynaa. Daweydinka sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.